Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha badan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Rooga gudgududan baa idiin soo daadiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, maalin walba subscribe-ta noo saaraya channelka, waad mahadsantihiin. Nagu cusub, gabdhihii hore qurquruxda badnaa, qiimaha badnaa, sharafta badnaa, nala sii jooga, share-ta iyo like-ta. Dadka nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa biidnillah inay channelka subscribe-ka noo saaraan, horey ay u galaan videoyadii hore ee iyaga ka horeeyey, inay soo bilowdaan, inay arkaan bal channelkan muxuu ka hadlaa, qofkan muxuu ka hadlaa, ilaan qof walba program buu ka hadlaa khaas u asaga. Marka insha Allahu tacaala ku khasaari maysid biidni Illahi albaari. Dhaqaalahaan kaga hadalaa, waxaan kaga hadalaa gabdhaha dhiirigelintooda, wax walba oo qoys ku saabsan baan kaga hadlaa insha Allahu tacaala. Hoos kasoo bilow channelka, dhexgal biidnillah. Nin jeclaysi iyo qabyaaladii ummad cirdigooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro midna lagama hadla channelkan. Intaa kabacdi mawduuceenan horey u galaynaa maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa maanta, waxaan kasoo hadlay hooyada ilmaha yaryar haysata iyo sida ay maaragtay heerkay rabto u gaari lahayd, hooyada ilmuhu ka koreen heerkay meeshay gaari lahayd iyo waxay qabsan karto. Waxaan kasoo hadlay oo kale gabadha dhalinyarada ah waxay u baahan tahay iyo meesha ay gaari karto, ama hooyadeed inay maasha Allah tabaaraka Allah garab istaagi karto intay yar tahay ama intay dhalinyarada tahay, maadaama de dhalinyaradu inta badan ay waxa materialka kaliya ay iyagu fiiriyaan, oy aada u yar tahay gabadh maaragtay fikirto oo dhahda bal baramtiidka wax qabso oo wax u dhigo oo xilligan la taagan yahay weliba. Kadib maanta waxaan ka hadlaya, haduu Ilahay, hooyada ninkeedu garab taagan yahay. Maxay tahay hooyada ninkeedu garab taagan yahay markaan ka hadlayo? Rag waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, qiimo badan oo sharaf badan oo haweenkooda jecel iyo ama xaasaskooda jecel inay wax qabsadaan, ay wax noqdaan, laakiin iyagii aan rabin inay wax qabsadaan. Annaga aragnay wiilal fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah raggooda gabdhahooda garab taagan, xaasaskooda garab taagan, kac wax soo qabso, iskoolka maaragtay luuqada soo baro, wax qabso walaalay, kac is anfac dhaho oo dhiirigeliyo wan wanaagsan oo gabadhuu qaba garab, yacni garabkeeda aan maaragtay saxaaf iyo adna oo kale isku ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tif wey, dad badan oo inaga qarsoon baa jira. Marka maanta waxaan la hadlay hooyada noocaas oo ninkeedu yahay ninka aqliga badan ee gabadhiisa garab taagan, een dhibaateyneynin, ee waxay qabsanaysa ku itixaameynin, ee ku ciqaabaynin, ee isagiiba rababa inay wax qabsato, ee ku dhiirigelinay horey u wada. Jaaniska aad adigu haysato gabdhahaan haysanin baa jira. Gabadha noocaasa ama hooyada noocaasa ee aan ka faa-iideysanayninay, waxaad ogaataa gabadh aan jaaniska aad maanta haysata haysanin baa jira. La dhibaateeyo ayadoo han leh oo himilo leh oo rabta inay wax qabsato, oo rabto inay luuqad barato, oo rabto inay qeyrkeed gaadho, oo rabto inay baabuurka si loo wada barato, intaba ninkeedii ka dhaqaaqila, oo saygii ilmaheeda dhalay ka dhaqaaqila, oo intaa la caay, oo intaa la bahdilay, oo diidan inay gabadhi meel u dhaqaaqdo, oo uu ogoleyn inay gabadhi ay maaragtay taayar gadido, oo asagoo waxba u tareynin, oo waxay ka tahay aan la garanaynin, gabadhii bahdilhaya oo abayuushaya. Marka jaaniska adigu haddaad heshay, maasha Allah tabaaraka Allah, ha iska dayicin, ha iska beeldarayn. Waxa waa adduunyo, wax la noqon doono Ilaahay baa garanaya. Gabadh uu ninkeedii garab taagan yahay uma ekaata gabdhaha kale. Meesha uu la dhaho rag nin xaaskiisu wanaagsan tahay, waxaa laga gartaa asaga ama dadku raggu ma soo gaari karaan. Gabadhuna sidoo kale wey, dadku way isbuuxiyaan, ma aha inay kala dhantaalmaan. Qof walbo aadamaha qofka kale ee u dhow uu u baahan yahay. Dadku way isbuuxiyaan, gacmo wada jir bay ku wada qabtaan. Gabadh kasta oo iyadana ninkeeda u garab taagan yahay gabdhaha kale uma ekaato, way ka horumarsan tahay, way ka wax badan bay ka qabsatay, way ka dadaal badan tahay, moraliyan bay u dhisan tahay, qalbiyan bay u dhisan tahay. Yacni wax fara badan bay maaragtay oo ay gabadha kale ka fikrayso in iyadu ka fikraynin. Waxaa weeye reerkii baa lala hayaa, waa gabadha la dhiirigeliyay ninkeeda uu aqli badan yahay, gabadha inay wax qabsato. Kasoo qaad wuxuu u diray waxbarashay aaday, asagii shaqadii buu aaday, way isbedelhayaan. Waxaa laga yaaba carruur yar inay leeyihiin, asagu xilliga uu shaqada aadahay inuu caruurtii isaga sii tuuro, iyaduna hadhow ama laga yaabo isagu markuu shaqada ka hormaro. Si kastaba ha noqoto, yacnihii inay dad isgarab qabto oo ilmihii Qofna uu iskoolka geeyo, qofna uu kasoo qaado, ruuxii guriga imaado uu kakala sii caawiyo ilmihii kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilal badan baan aragnay. Raggu ma wada xuma, waa rag qiimo badan oo qaarkood jecel inay gabadhoodu heer sare gaadho, qiimo sare bixiso. Nin walba oo gabadhiisa u ogolaado inay wax noqotona, asaga unbaa wax noqday, asaga unbaa maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qeyrkii ka koray, asaga unbaa qeyrkii hormaray. Gabadha uu gabadhiisa hadduu waxyaalo badan oo ay jeceshahay u fasaxo, hadda reerkiisa laga garan. Marka gabadha maanta waxaan ka hadlayaa jaaniska noocaa haysata. Wallaahi haddaad iska dayacda, adigay kuu taallaa. Ha iska dayicin. Sida uu kuu garab taagan yahay isagana u garab istaag, moraal sii isagana. Maaragtay, gabdho waxaa jira markii uu nin fiican Ilaahay siiyo intay ka badbadiyaan oy ka badbadiyaan oo maaragtay qaabdarri iyo kibir kaleeto u qaado, maaragtay si kale iska dhiga, guriga ninkaas ka bixiya oo ninkaas sharafta badan ee qiimaha badan garan waaya, Ilaahay siduu u galay iyo wanaagiisa intay garan waayaan. Hadday bini aadan la noqdo, bini aadan intay noqoto oo iswaalwaasho, yacnihii rafaad ku dambeyso tif weye. Adigu sidaa ha noqonin, ka faa-iideyso. Hadda in wax la kala faa-iideysto weye micnuhu, inaad faa-iideysato ilmahaada aabahood aada haysato oo siduu adigu ku yahay u noqoto, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, asaga laftarkiisa aad waxyaalo badan oo uu jecel yahay aad ku dhiirigeliso, oo hadda si uu hadhowto uuna kugu daalin inaad u samayso. Wax maaragtay layska keenayana ma aha. Rag wanaagsan baa jira oo wallaahi qiimo badan, oo gabdho waxaad arkaysaa iska jiidahayo oo ayagoo iyadoo gabadhii maaragtay laga yaabo inay allow sahal tahay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, si wanaajinhayo oo hagaajinhayo oo garab taagan oo dhiirigelinhaya. Marka gabadha ninkaa haysatahay, nabsi ha gelin, ha isku ciyaarin, waqtigaada ha ku ciyaarin, waqti kaamada tegin, ha beel daraynin. Fursad aad ayna gabadha kaleeta ee walaasha ee Soomaaliyeed haysanin, hadduu Ilaahayga khaaliqa gacanta kuu geliyo, nasiibkaadi ka dhigay, ka faa-iideyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waad wada guuleysanaysaan labada qof hadday gacmaha isqabsadaan. Waa waxaan mar walba Soomaalida ku dhaho: gacmaha isqabsada, rag iyo dumarka iskala reebina. Ninku gabadha hadduu yaso, gabadhiisa qoorta kaga istaago oo uu dhaho: "Ma dhaqaaqi kartid, na waxba ma qabsan kartid, ma adigaa wax tari kara, ma adigaa waxaan sameyn kara, na ma dhaqaaqi kartid, ani naag shaqaysa maxay ii tahay, aniga naag sidana maxay ii sameynaysaa, aniga naag waxbarasha maxay ii sameynaysaa?" Waxyaalaha ay ragga Soomaaliyeed ku hadlaan oo kale inay maaragtay inta badan waxaa laga yaabaa horta raggu qaarkood inay isleeyihiin ilmihii baa dayacmi haddii guriga laga wada baxo labadoodaba, labada ilmo, labada qofba hadday guriga ka wada baxaan ilmihii baa dayacmi. Laakiin taa ma jirto. Hadday labada qof dad qorshe leh oo isku gacana oo isfahansan oo aqli badan oo labada dhinacba, maasha Allah, tabaaraka Allah, isbuuxinaya hadday yihiin, ilmuhu meesha kama baxo mana dayacmo. Labadaa qofba ilmahay soo saaraan ugu qurux badan reer wax bartay oo hooyadiina wax baratay, aabihiina wax bartay, ilmaha ay soo koriyaan oo weliba nolosha isku fahansan. Ma aha kuwan mid walba dhinac u wareersan, ma aha kuwa ilmahoodu dhexdu ka baxaa. Laakiin kuwa nolosha isku fahansanay, hadda ninkan aan sheegahayo iyo gabadhii la garata ah, ilmahoodu ilmaha kale way ka fiican yihiin, sababtoo ah laba qof oo waxbaratay oo nolosha ka fahansan oo iskaashanhaya yaa koriyay. Iyagana markaa dheeli ilmahooda uma ogola, oo ilmahooda waxyaalaha iyo meelaha laga soo gelahayo o dhan bay iyo meelahu u baahan yahay in laga dhiso o dhan bay hadday iskaafinaya. Kar markuu meel aado, ka kale dhaqaale ahaan xitaa markay hooyadu meel yar kasoo shaqeynayso, aabuhuna uu soo shaqeynayo, oo hooyadu ilmaha durbo u imaanayso, aabuhuna isaguna xilliga ay hooyadu dahdo ilmihii soo qaadayo, soo aruurinayo. Ilan cunto la kariyay waxba maaha. Hooyadu hadday timaado daqiiqad bay wax walba ku kala tuuri kartaa, aabuhuna wuxuu qaban kara wuu qaban karaa. Waa aabaha wanaagsan. Marka mar walbaba faa-iidada lagu qabo labada qof isfahansan waa faa-iida maxaa kaa galay ah. Labada qofna nolol wanaagsan oo umada kale ayn ku noolayn, qabow, deganaansho, dad isku faraxsan baa halkaa ka yimaada, caruur wanaagsan oo maaragtay qanacsan, oo de waxay jecel yihiin labadii waalid oo isjecel oo maaragtay labada qof hadday laba qof oo isku mawqifa noqdo oo isjeclaadaan. Waxyaalaha inta badan rag dadka isku dira waxaa weeye inay dadkii kala boodaan oo ay isku mawqif noqon waay, isku maskax noqon waayaan, oo ninkan gabadha uu qabay sida ciyaalkii ilmo yar oo uu dhalay, ilmahaada dhashay baad yasi karin, oo doqonnimo ay tahay inaad ilmahaada yasto, ilmahaada inaad dhegeysatay, oo ilmahaada aad hadal wuxuu yahay ruux weyn oo aqli leh hadduu yahay, maskaxdiisu fayowdahay, inaad la hadasho oo aad wuxuu jecel yahayna maskaxdiisa uu qabsan karana aad u dayso.
Wixii uu aad ka hagaajin karta aad ka hagaajin, laakiin qof weyn oo intaa leeg oo shalay kuusoo galay haddaad yasto oo wuxuu aad inaad dhegeysato diido oo inaad wuxuu qabsanhaya kasoo horjeedsato aada isku daydo oo waxyaalahaasoo dhan, nolosha ciriiriga ragga inta badan iyagaa isgeliya. Waan mar walba waan u sheegaa anigu nimanka, waan markaan hadaladooda soo qaado waxaan jeclahay inaan horey ugola, laakiin insha Allahu tacaala mawduucyadeena waan ka hadli doonaa ragga qaababka ay yihiin iyo waxa ay reerkoodu iyo farxadda ay ku dareemi karaan inaysan ahayn cubrinta gabdhaha ay cubrinayaan iyo gabdhaha ay diidan yihiin inay wax uun xaqiijiyaan adduunyada iyo ay cagta dhulka ka saaraan. Gabadhii dabcada dhaqaaqdana inay madaxa saa ogo, yacni yasitaanka faraha badan iyo abuse-ka faraha badan iyo waxaas dhan reerka uma fiicna, ilmahaadana uma fiicna. Hooyadu inay faraxsanaato mar walba oo wax raalli layskaga yahay laysla qabsado oo wax raalli layskaga yahay. Waxay ka fahmeen ragga Soomaaliyeed in badan oo kamid ah gabadha hadday yasaan oo gabadhu ay war gabadhu wax allaali waxay jeceshahay siiya, iyadoo ha idiin faraxsanaatay, waxay rabtay ay dayeysaba ay banaanka kasoo qabsanaysaba ku siiya gurigeeda. Waxbarashadana gurigeeda haddii qofku inuu ku shaqeeyo bese maaha, knowledgeka inuu qofku waxbarto waa qof wuxuu xaq uleeyahay weyaan. Hadday gabadhu waxbarato, iyadu waxay jeceshahay isbitaalada iyo meelaha la aadahaya iyadu siraheeda ay ku qarsan kartaaba. Muhiim aba inay gabadhu soo barato. Qof loo maanta o dhan loo turjumahayo, la daba socdo, oo qof asaga la ego bini aadan uu meel la gelhayo qol oo isaga sirihiisii wixiisoo dhan soo ogaanaya, maxaa ku falaysaa qof noocaas oo kale? Maxaad ku falaysaa? Maxaa ku fali? Bal maxaad ka faa'iidi? Maxaa gabdhaha inay doqomo noqdaan idin jeclaysiiyey? Arintaasaan garan waayo. Marka mawduuca inaan ka baxa ma rabo. Hooyo kasta oo nin wanaagsan oo qiimo badan oo fahansan waxa ay noloshu tahay, oo fahansan gabadhuu qaba qiimaheeda, oo fahansan waxa hadday hooyadii hooyada ilmaha hooyadii ilmihiisa hooyadood hadday wax noqoto waxa uu noqonayo fahansan, hadduu Ilaahay ku siiyey, nimcaad haysataa Ilaahay uu kugu talagalay, ummadda kaleetana aynan haysanin. Nimcada inaad ka faa'iidaysato isku day. Doqonnimo yayn ku qaadin, kibirna yayn ku qaadin. Maaragtay, waxaa laynagu xantaa haddaan dumar nahay inay maaragtay Ilaahay wana waaxidka hadduu ina siiyo fursad inaana ka faa'iidaysaninoo kibir yar iyo waxyar aan ku dadayno. Laakiin de kibirku qof caqli lama kibrahaye. Waxaan u malaynayaa dee qof wax si ka yihiin unbaa kibrahaya oo qof wanaagsan ku kibriyo, qofkii wanaagsanaa dhibaataynhaya. Uma samalaynhaya insha Allahu qofka wanaagsan Ilaahay siiyey inuu dayici doono, sababtoo ah jaaniskaas ummadda Ilaahay ma wada haysato. Dad badan oo maanta ku reyn lahaa inay wax qabsadaan oo garab kila oo maskaxdii haya oo maaragtay hamigii haya oo danta u diiday oo laga yaaba ilmo iyo waxyaalo fara badan, jaanisyo fara badan. Adduunku dadku jaanis ma wada haystaan. Waxyaalo fara badan oo inagu weyn baa laga yaaba qof walba inay la xiriiraan. Laakiin adigu haddii intiiba lagaa kaafinayo, intiiba lagaa kaafinayo oo intiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, baabuurka lagu soo qaadaya ilmihii, dabaasha lagaa geynaya ilmihii, meelaha uu kubadaha kuleeyahay markaad adigu shaqeynayso uu aabahood qaadahayo, diyaar u yahay, guriga iyaga uu la joogahayo, una beelihinayn haddaad haysato, maasha Allah tabaaraka Allah dheh. Ilaahay wanaag waaxidka ahaabaa ku siiyey gabdho badan oo qeyrkaa ah oo laga yaabo inaad waxba dheerayn ood bini aadan isla tihiin, haddii iyadoo laga yaabo inay kaa maskax badan tahay oo wax fara badan adduunka ka keeni lahayd ma ayna haysanin oo adigu Ilaahay ku siiyey. Inta alxamdulilah rabbilcaalamiin tiraahdo, Ilaahay u shukrido, kor gacmaha u taagtid, qofkaas maxaa la dhihi jiray, afarta ilkood, afarta labada gacmood iyo ilkaha saa ugu qabo, yuuna ka ha iska beeldaraynin. Kibir iyo maaragtay bini aadamnimo inay ku qaadin, ilaan qofka bini aadanka markuu uu Ilaahay siiya nimcada maara qofkan ku shukriyin wuu iska kala tuuraa. Marka insha Allahu tacaala hooyada haysata ninka wanaagsan ee garabkeeda taagan ee Adna iyo Saxaaf oo kale ah, gabdhaha waxaad dheer tahay wax weyn, wax weyn baad dheer tahay. Laakiin waxaad aad ku kibraysa ma aha. Gabdhaha inta badan hadee kibir bay ismuujiyaan hadduu ninkeeda nin wanaagsan Ilaahay siiyey. Maya, gabadha kalena u naxariisa walaashaa ee dariskaada ee iyadu rafaadsan, ee iyadu coodhcoodhay, ee iyadu ririfan, ee moraalka haysanin, ee maaragtay dhiirigelinta haysanin, ee dayacan, ha xamanin, ha caayin. Fursadda aad adigu helin bay iyadu adigu aada heshay bayna iyadu helin, ee kama qiimi badnid, kamana sharaf badnid. Maaragtay, adiguna ismaada halkaa ismaada geynine, Ilaahay weynaa waaxidkaabaa kuu dooray inuu nin wanaagsan ku siiyo adigoon ummadda Maaragtay, iska kormarinin. Alxamdulilah intaa tiraahdo, qofkaasna ha iska sii dayn.